Kulanti habboon daawadayaasha aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankeena hooyo ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan idinkugu soo gudbino arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Fadlan daawada, inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Haddii aad inagu cusub tahayna, subscribe-ta naga ilaabin. Waxaan fiirinayaa musharaxiinta maxay uga aamusan yihiin boobka doorashada ee ka socda Kismaayo iyo Garowe iyo labadaasi maamul, waa Puntland iyo Jubbaland, oo lagu gubtay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe oo xarumo u kala ah maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa laga soo warinayaa boob doorasho oo xoog leh maalmo kadib markii lasoo saaray habraac doorasho oo wax looga qabanayo musuq maasuqa la sheegay inuu hareeyay doorashooyinka baarlamaanka ee Soomaaliya. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa hadda hormuud u ah boobka doorashada, iyadoo ay soo tarayso qayladhaan xoog leh oo ay wadaan beelaha iyo siyaasiyiinta maamuladaas. Dhacdooyinka layaab kale ee ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa qeyb ka ah guddiga doorashada ee Jubbaland 18-kii bishan Janaayo waxay shaaciyeen guddiga ama liiska guddiga soo xulaya ergada dooranaysa kursiga ay sumadiisu tahay Hob 93, laakiin maalin kadib ayaa la bedelay guddigaasi. Xubnaha laga bedelay ama laga saaray guddiga waxaa qeyb ka ah nabadoonka iyo saxiixihii kursigaas 93, waxaa kuwaasi oo sidoo kale saxiixay doorashadii sanadkii 2016-kii. Tallaabada ay qaadeen guddiga SEIT ee Jubbaland ayaa ah mid gebi ahaanba baalmarsan habraacii u dambeeyey ee shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho kusoo gabagaboobay 3-dii ilaa iyo 9-kii bishan. Kursiga Hob 93 waxaa ku fadhiyey wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha diinta ee ooqaafta xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, waxaana la sheegay in hadda la rabo shaqsi kale in la geeyo. Keliya ma ahan kursigaas boobka doorashada ee magaalada Kismaayo, hase ahaatee waxaa jira beelo iyo siyaasiyiin badan oo caddeeyey boob doorasho oo ka socda Jubbaland. Sidoo kale maamul goboleedka Puntland ayaa dhankiisa Garowe ka wada musuq maasuq iyo boob doorasho oo xoog leh, waxaana warbaahinta kasoo muuqday xubno siyaasiyiin ah oo shaaciyey in waxaa ka socda Puntland aan lagu tilmaami karin doorasho hufan ama ay u madax banaan yihiin beelaha kuraasta iska leh. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa waa Duraan Faarax ayaa shalay sheegay in madaxtooyada Puntland ay faragelin ku hayso guddiga doorashada ee heer maamul goboleed ee Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka qaar loo diiday in laga qaado dukumentiyada musharaxnimadooda. Guddoomiyaha xisbiga Wadajir, Saxiid Goosh, oo ka mid a dadkii u tartamayay kursiga Hob 144 ee Puntland, islamarkaana yaala magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, ayaa sheegay in doorashada kursigaas aan loo marin habraacyadii lagu heshiiyey ee ugu dambeeyey, kuwaas oo kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran. Midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda aan ka hadlin waxaa ka socda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Mucaaradka waxay ahaayeen kuwo maamulada ku cadaadiya inaan la baalmarin habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashada, waxayna toos u eedeyn jireen maamulada taabacsan Villa Soomaaliya ee kale ah Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Hase ahaatee waxaan la ogeen sidii ay ka yeeli doonaan qayladhaanta kasoo yeeraysa magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Haddii midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya saacadaha soo socda aysan ka hadlin boobka doorasho ee ka jira Jubbaland iyo Puntland, waxaa caddaan doontaa in keliya ay ku dheganaayeen oo ay cadaadi saari jireen maamulada ay kasoo jeedaan, balse aysan rabin doorasho dalka oo dhan ooga dhacda si hufan oo heshiis lagu yahay. Sidoo kale dadka daneeya arrimaha doorashada Soomaaliya waxay leeyihiin waa in arrimaha ka socda magaalooyinka maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland uu soo farageliyaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hormuud u ah hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo dhigiisa maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxay dhowr jeer madaxda taabacsan Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxtooyadii ay ku eedeeyeen musuq maasuq doorasho. Hase ahaatee hadda waxaa hormuud u yihiin inaan lagu dhaqmin heshiiskii ugu dambeeyey ee doorashada Soomaaliya. Haddaba ma kula tahay, daawade, in mucaaradka iyo dhinacyada kale ee daneeya siyaasadda Soomaaliya oo Rooblena uu hormuudka u yahay ay ka hadli doonaan waxaa ka socda maamulada Puntland iyo Jubbaland ee boobka doorashada Soomaaliya, mise waxay rabeen oo keliya in maamulada taabacsan Villa Soomaaliya ay cadaadis ka saaraan? Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan. Meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan hawadaasi sare idinka leenahay. Markana waxaan fiirinayaa.
Warbixin ku saabsan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qaab la yaab leh usoo jiitay caalamka. Maxay arrintaasi ka dhigan tahay? Sideese usoo jiitay? Siyaasadaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa saameyn xoogan ku yeelatay caalamka sanadihii ugu dambeeyey, taasi oo keentay in wadamada adduunku ay tartan u galaan xiriir ay la yeeshaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ka dhex muuqashaha fagaarayaasha caalamka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si weyn hoos ugu dhacday wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa mar kaleeto dib u soo laabanaysa, si weynna loo dareemay sanadihii ugu dambeeyey, sidii ay aaminsan yihiin khubarada wax daraasaysa. Waxaana ay aaminsan yihiin khubaradan warbixinta ka diyaariyey dib usoo labakaclaynta siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya in ay ku timid juhdi xoogan oo uu bixiyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muddadii uu xafiiska joogay, taasi oo ka mid ahaydna ballanqaadyadii uu sameeyey markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Diblomaasiyiin badan oo isugu jira Soomaali iyo ajnabi ayaa isku raacsan in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay kasoo baxday doorka firfircoonida ee siyaasadda arrimaha dibadda marka la eego tallaabooyinkii ay qaaday dowladdiisa ee keenay in ay Soomaaliya saameyn ku yeelato fagaaraha caalamka, islamarkaana ay noqoto waddan uu dal weliba daneeyo inuu xiriir dhow la yeesho. Halkudhigyada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda ay ka dhammaatay muddada xilhaynta ah, balse uu sugayay ilaa iyo madaxweyne kale uu imaado, waxaa ka mid ah in uu dib u soo celiyey qabkii iyo sharaftii ay Soomaaliya ku lahayd caalamka, taasi oo aan ahayn mid la dafiri karo, islamar ahaantana si weyn looga dareemay gobolka iyo dunida oo dhan. Dareenka khubarada daraasadda ku sameeyey arrimahani waxaa si weyn u soo jiitay tartanka ay wadamada caalamku oo u badan kuwa quwadaha waaweyn ay xilligani ugu jiraan in ay xiriir dhow la yeeshaan dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya, islamar ahaantana qaarkooda ay qaadeen tallaabooyin ay ku ixtiraamayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey markii ay burburtay dowladdii madaxweyne Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, 1991-dii wixii ka dambeeyey, Soomaaliya caalamka inta badan waxaa looga aqoonsaday waddan fashilmay, islamar ahaantaana ku guuldaraystay in uu xagsado dowladnimada. Hase ahaatee, sanadihii ugu dambeeyey ayaa la yidhi in wax weyn ay iska bedeleen tusaalahaasi caalamka uu usoo qaadanayo Soomaaliya, maadaama ay dadka Soomaaliyeed si dhow ula socdeen islamarkaana ay ka wada dhareegsan yihiin tallaabooyinkan dhiirilaanta ee dowladda madaxweyne Farmaajo ay ka qaaday siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaynu eegeynaa markaasi qaar ka mida waxyaabihii madaxweynaha uu sameeyey oo ka mid ahaa diblomaasiyiin 30 ka badan oo madaxweynaha uu kusoo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya muddadii uu xilka ama uu xukunka joogay. Waa hagaag, barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan. Markana wararkaas dhankaasi Etoobiya ayaan fiirinayaa, siba madaxweynaha dowlad gobol, waa madaxweynaha Etoobiya ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya, raalli ahaada, Abiy Axmed oo runta indhaha ka saaray madaxweynaha Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa kala hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi arrimo la xiriira wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey hakad ku jiray, ka gadaal markii sanadkii hore ay labada dhinac dalka Jabuuti ku yeesheen kulamo ay qabanqaabadooda wax ku lahayd dowladda waddanka Etoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maalmo ka hor booqasho rasmi ah ku tagay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya ayaa la yeeshay ra-iisul wasaare Abiy Axmed kulamo ay kaga wada hadleen xaaladda gobolka, xiriirka Somaliland iyo Etoobiya iyo sidoo kaleeto wadahadaladii hakad ka galay ee u dhexeeyey dowladda federaalka hi ee Soomaaliya iyo Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaana talooyin la xiriira wadahadalkaas Soomaaliya iyo Somaliland waxa uu siiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Sida laga soo xigtay xubno qeyba ka ahaa wafdiga Madaxweyne Biixi ee tegay dalka Itoobiya. Xubnaha ay soo xigatay warbaahintu waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu u soo jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in mustaqbalka Somaliland uu ku xiran yahay xukuumadda Muqdisho, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in mas-uuliyiinta Somaliland ay dardar geliyaan wadahadallada ay la leeyihiin dowladda dhexe. Marka uu taladaasi usoo jeedinayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya madaxweynaha Somaliland ayaa ahayd xilligii ay baarlamaanka Ingiriisku ka doodayeen in mooshin uu soo gudbiyey xildhibaan ka tirsan baarlamanka waddankaasi oo la xiriira in dowladda UK ay dal madax bannaan u aqoonsato Somaliland. Intaas ayaan daawade kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyay ee xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi ammaan Allah.